Maamulaha iskuullada Nuuradiin Xaaji Mahad ayaa cafis u fidiyey macalin Cabdiraxmaan Yuusuf oo ahaa macalin dhiga iskuullada Nuuradiin oo gacanka hadal ay dhex martay isaga iyo maamulihiisa, taasoo ka dhalatay waxyeelo soo kala gaadhay macalinka iyo maamulihiisa. Macalin Cabdiraxmaan ayaa muddo 8 bilooda ku xidhan xabsiga. Maamulaha iskuullada Nuuradiin Xaaji Mahad ayaa cafiskaas u fidiyey macalin Cabdiraxmaan iyo inuu xabsiga ka sii daayo. Ehelada macalin Cabdiraxmaan ayaa uga mahad celiyey maamulaha iskuullada Nuuradiin Mahad cafiska u fidiyey macalin Cabdiraxmaan iyo inuu xabsiga ka sii daayo. Waa kuwan ehelada ayagoo u mahad celinaya maamulaha iskuullada Nuuradiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2020-ka, ahna maalin Axada, waxaanu halkan isugu nimid dhallinyar fara badan oo ka mid ah hawshii aadka u soo jiitatay ee kala gaadhay macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo Mahad Ibraahim Xaaji Mahad, ninka Nuuridiin, mulkiilaha guud ee Nuuridiin iska leh, ayaa oo aan arrinkaana mar hore uga hadlnay, hawl culus, hawl dheer kabacdi, Xaaji Mahad, Ilaahay khayr ha siiyo, waxa uu ka tanaasulay oo uu cafis u fidiyey macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ay muddo dheerna soo wada shaqaynayeen. Marka maanta waxaanu halkan isugu nimid in aanu uga hambalyeyno Xaaji Mahad arrinkaa wanaagsan ee geesinimada iyo tolnimada leh ee uu geystay. Waxaanan leenahay isagana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, ubadka iyo arsaaqdana Ilaahay ha u barakeeyo. Wanaaggaa uu sameeyeyna mid lagaga daydo oo aad iyo aad u wanaagsan oo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo dhan walba u eegay, aad baan ugu mahadinaynaa.
Maxamuud Yuusuf Axmed ah ayaa maanta waxaan ugu mahadnaqayaa xaggan Xaaji Mahad Ibraahim, mulkiilaha Nuurudiin, oo Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed cafis saamaxoos ka cafiyey. Dabeeto isagoo muddo xidhnaa ilaa 8 ilaa 9 bilood meelaha. Dabeetana waxaan xaggan uga mahadnaqaynaa wanaaggii uu gartay mulkiilaha iskuulka Nuurudiin Xaaji Mahad. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Laba ninoo taloo qacan ka dhacday bay ahayd. Dabeetana Xaaji Mahad nabarkiisii Ilaahay dartii u saamaxay. Dabeetana sidaa iyo mahadnaqbaan ayaan mahad ugu soo jeedinaynaa.
Waxaanu halkan mahadnaq uga soo jeedaynaa mulkiilaha iskuullada Nuurudiin Mahad Ibraahim oo cafis u fidiyey macalinkiisii oo ay isku dhaceen, macalin Cabdiraxmaan. Mahad oo gartay tolnimada iyo cafiska wanaaguu leeyahay, saa daraaddeedna cafis buuxa siiyey isaga oo guud ahaanba wax kasta oo soo gaadhayba saamaxay. Mahad Ibraahim, aad baad mahadsan tahay baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Jasaakum Allahu khayran. Aad
Waxaan halkan isku imanay mahadnaq aan u mahadnaqayno maamulaha dugsiyada Nuurudiin Mahad Ibraahim, taasoo nagu mahadnaqayno arrin soo jiitatay oo ahayd dhibtiisoo kala gaadhay macalin Cabdiraxmaan, taasoo soo martay marxalado dheer, aakhirkiina markaa uu macallinkii uu xukun ku dhacay maadaama uu qacan u geystay. Markaa ma waxaan u mahadnaqaynaa waxa maamula Mahad cafis ayuu fidiyey oo wuu cafiyey macallinkaa inta badan ay soo wada shaqaynayeen, waana dada helo dee ay wax kala gaadheen. Markaa waxa weeyaan maxaan leeyahay Mahad, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.